Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan mowduucan uga hadli doonaa masjidka Altaqwa oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Waxaana jeclahay ugu horeyn inaan warbixin kooban idinka siiyo. Masjidkani waa masjid la dhisay 12 sano ka hor, kuna yaala degmada Dharkiinley, laanta labaad ee Xanaano Bulsho, gaar ahaan agagaarka suuqyaraha waddada Jidcadaha Siliga ee aadda masjidka Salaama ilaa masjidka Ceeldheere. Intaa kadib masjidkani muddo 2 sano ama ku dhowaad 3 sano laguma dukan oo wuu xirmay kadib markii maamulka masjidka ay yiraahdeen masjidka waa la weyneynayaa. Waxaa la bilaabay weyneyntii masjidka, waxaana la gaday dhul boos ah oo ku dhegganaa masjidka, dhulkaasoo uu gaday nin muctarif ahaa oo laga qadariyay xaafadda, sharaf iyo maamuus weynna ku lahaa deegaanka, horeyna masjidyo kale sidaas oo kale ugu gaday dhul si loo weyneeyo, lana yiraahdo Xaanshi, Allaha u naxariistay jannadii Firdowsana ka waraabshee. Intii dhismaha qaybta kale ee masjidka la dhisayey, masjidkana waa lagu tukanayay, balse markii la dhammeeyey qaybtii kale masjidkana waa la xiray oo waxaa loo wareegay qaybtii cusbeed, halkaasoo masjidkani ku noqday masjid aan lagu tukan. Intaa kadib waxaa dhacay isqabqabsi, maadaama masjidkii waa la weyneynayaa la yiri aan la weyneyn oo noqdeen laba masjid oo isku garab yaala, midba goonidiisa u dhisan yahay oo waxba isugu darsanayn. Masjidkii cusbaa ee gadaal laga dhisay ma loo dhisin minaarad, mana loo dhisin meel weyse qaad, oo waxaa lagu weyse qaataa masjidkii hore weyse qaadkiisa. Waxba uu isqabqabsigii uu socday in muddo ah, balse uusan u soo bixin bannaanka, ayuu hadda soo shaacbaxay kadib markii la arkay masjidkii oo labada qeyboodba lagu kala tukanayo oona la kala xirtay. Waxaa labadii masjid dhexdooda laga dhisay bulukeeti si qaybta kale aysan ugu soo gudbin qaybta weysada ee masjidkii hore, balse bulukeetigii waa la dumiyey, lamana garanayo cidda dumisay. Masjidkii hore dhulkiisa waxaa waqaf u bixisay Sahro Xaaji oo ah maamo qiimo iyo sharaf weyn ku leh xaafadda, una bixisay waalidkeeda si ay u helaan ajar. Mar aan la kulmay maamo Sahro Xaaji, waxay tiri masjidkan waqaf ayaan u bixiyey si ay waalidkayga ugu helaan ajir, balse masjidkii dhan waa laga guuray oo waxaa loo guuray masjidkii cusbaa. Dhib ma jiri lahayn haddii la isku furi lahaa labada masjid. Ugu dambeyn waxaa la isku dayay in la xaliyo dhibaatada, balse waa lagu guulaysan waayey. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 6dii Juun ayaa la isla fadhiistay si xal loo gaaro, balse miro dhal ma noqon oo waa lagu kala tagay. Kadib markii lagu kala tagay fadhigii shalay, saaka Sahro Xaaji ayaa saldhigga waxaa ka soo dacweeyey maamulkii masjidka, sida ay iyada sheegtay, anna aan arkay iyadoo la socoto qof ka socda saldhigga oo lagu soo diray si uu soo caddeeyo waxa meesha ka jira. Anigana anigoo ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan la galay masjidka kana soo qaaday muuqaalo kooban. Haddaba xaalka masjidka Altaqwa meeshaas ayuu marayaa. Marka qof walba oo muslim ah, khaasatan culamaa udiinka, waxaa laga doonayaa inay u istaagaan sidii lagu xalin lahaa mashaakilka ka jira masjidkaas, si ujeeddada labada reer ee waqafka u baxsaday aysan u burburin oo beydkii Ilaahna loo badbaadiyo.